Markaasuu jaaskiisa gashanaya, jaas daanyeer. Bishaar Awel jaas daanyeer, si daanyeerta u jaasaya, si daanyeerta muun weyn oo daanyeer siisa u jaasa buu saas u dhahaya. War baasha dhaanteed niyo.
Sida rucubka lada meel roob ku day, layga raaciyey indhaha kama soo reebi karo.
Sida rucub ka laalaado meel roob ku da'ay, layga raaciyay indhaha kama soo reebi karo. Ya salaam! Dhaanto la yidhahda gebigeed indhaha kama soo reebi karo ayaanu saaxiib yaal halka kula faguri doonaa. Soo dhawaada idilaantii meel kasta oo daafaca caalamka ka joogtaan, asxaabta qiimaha badan ee ku xidhan. Walow aynu ka habsaanay falanqayntii dhaantooyinka iyo weliba ka dabagalka hiddaha iyo dhaqanka, waxaan halkan si wada jir ah ugu faaqidi doonaa ama aan ugu lafaguri doonaa dhaantadan aad maqlaysaan hordhaceeda. Dhaantada waxaa wada qaadaya laba lijan oo kale ah, Alfanaan Bishaar Awel iyo sidoo kale Ubax Darajo, gabadha codka looga haray qoodha iyo xirada. Bal dhaantadan oo ereyadaasi ku bilaabatay ayaanu isla eegi doonaa. Ereyadu waa Buandal Maseeye, laxanku waa Wartooti, qaadistuna waa Bashiir Awel iyo Ubax Darajo. Waxayna ku bilaabatay: sidii rucub ka laalaada meel roob ku da'ay, layga raaciyay indhaha kaama soo reebi karo. Yaa salaam, yaa salaam! Rucub dee ama miro ah ama muxuu ahaayey caleen ah oo ka laalaado meel roob ku da'ay, saa uga lulaalto oo daawashadu aad iyo aad indhaha maaragtay ugu bogaayaan, layga raaciyay indhaha kaama soo reebi karo leeyahay. Aduun baa saa kuu eegayaan qoodhii xiran hay.
Sida ramashida ama rashanta ubax layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Sida ramashi doog ama rooshaanta ubax layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karayo. Dhaantada dhan waa indhaha kaama soo reebi karo. Dee isla raaci indhaha, isla raaci wada waan sii yarjeedsanaa. Ilfuurka waa joojiye comment, ilfuurka xoogaa yar saa dhaha. Haa, annaga noola imaanaysa waxbaa indhaha raacayay, waxbaa saas ah, gebigeeda. Iyadana waxay tiri sida ramashi doog, doogga markay dee dhirta hamaashoodo oo dee roobkii iyo nimcada Ilaahay maaragtay halkaasi lagu sii daayo oo loogu deeqo ayaa waxaa la yidhahdaa ramashi doog. Sida ramashi doog ama rooshaanta ubax, ubax baa markaa geedaha baarkooda ka baxayo oo ubaxa wuxuu noqonayaa mid cusub oo iyo mid yar gaahiriye, xoogaa oo yar adkaaday. Rooshaanta ubax layga raaciyo indhaha kaama reebi karo. Haye, waayahay, balse waxaan isku eega kala reebinada indhaha.
Sida meel raysla iyo nari wada cusub layga raaciyey indhaha kama soo reebi karo.
Sida meel rays la iyo raari wada cosob layga raaciyay indhaha kama soo reebi karo. Yaa salaam! Yacni dhaantadani waa dhaanto gebigeedaba hidde iyo dhaqan xambaarsan weeyaan. Mar haddii rabashi doog iyo raari wada cosob ah iyo dee gebigeeda meel reesla iyo yaa ay xambaarsan tahay, fahano meeshaasi meel laami iyo nal ka suraya maaha. Say wallahi yow haddoo kale xoogaa maaragtay aad iyo aad ama soo xaadira oo dee ka faa'iidaysta miyiga noloshiisa iyo barwaaqadiisa iyo ubaxiisa iyo waxaan ku yidhi quruxdiisa, ama dee iska yar nasta inta ereyadiina ay ka imaanayaan qoodha iyo xiraday. Haye.
Sida ahay karem kugu soo reebayo layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Sida ramadka dhalay kuugu soo reemayo layga raaciyo indhaha kama soo reebi karo. Halkaasi maxaan ku yidhi? Say wallahi oo soo kuma dhihin ama yar naso ama dee kaalay kasoo qayb gal alaabaha dee miyiga aanu kaga noolahay, nimcooyinkii barwaaqada, qoodha iyo xerada. Ramadka dhalay waa geela markuu dhalo, geela markuu dhalo ayaa ramad dhalay haleelo soomada garan. Marka sida ramadka dhalay kugu soo reemay, dee ramadka markuu dhalo ama hashu markay dhasho ilmaheeda way kusoo reemaysaa. Geeluse wuxuu dhalaa xilliyada barwaaqada ah sida dayrta ama guga, sababtoo ah geelu wuxuu rimaa dayr ama gu, xilli roobaad ama xilli jar da'ay, xilligaa buu geelu qooqaa, sooma awrku qooqaa uu geelu rimayaa.
Xilliga xilligiisii marka la gaaro 12 bilood weeyaan geela sidkiise, waa sanad kaamile. Xilligii xilligiisa markii la gaaro ayuu muxuu ahaaye dhalayaa haddana. Marka ramad dhalay marka oo barwaaqo, dhul barwaaqo oo rays lahoo dee adduunka iyo caleenta isla hamaashado sidaa ah, markuu ramadka dhalo canugii kolba kusoo reemaysa, rug bay soo leedahay. Markii cunuga aad iyo aad xoogaa markay xiskantaba xirkay kasoo boodaysaayo way soo guuxaysaa. Marka sida ramadka dhalay kuugu soo reemayo layga raaciyo indhaha kama soo reebi kara, way ku reebaysaaba. Haye.
Sida meel raysla iyo rari wada cusub layga raacyehay indhaha kama soo reebi karo.
Sidanahay karem kugu soo reebayo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo layga raacye indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo layga raacye indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Shankarooneyada cashaqigu rido layga raacyahay indhaha kama soo reebi karo.
Shankaroonay adaa caashiq ugu rido layga raaciya indhaha kaama soo reebi karo. Indhihii unbaa lasoo reebi laaya mooyaane sida kale walaal waa fiicanna, sida kale alxamdulilah. Indhihii unbaa lasoo reebi laaya mooyaane sida kale xaalka waa okay. Bishaara indhihii buu kari laayay, ya indhihii ayuu kari laaya, wuu kasoo reebi laaya. Dee gabadha saas buu eegaya, saas buu leeyahay, kama soo reebi karo walaal, de kugu qaadan mayso walaal, ha ku qaadan walaal, qoodhii xerada. Iyada laftirkeedu waa xaadir naadir oh, waxay laftirkeedu muxuu ahaye kaama soo reebi kari taaganta laftirkeeda. Hay, markaasuu jaaskiisa gashanaya, jaas daanyeer. Bishaara wir jaas daanyeer, sidii daanyeerta u jaasaya, sidii daanyeerta muun weyn oo daanyeer sidiisa u jaasa buu saas u dhahaya. War bahasha dhaanteed niyo dee wuxuu waa dhaanta niyo, ma aha jaas, ma aha meesha waa kalaa. Hayaay, intaas waa ku fogaashay yar. Haye.
Qalbigayga siruna una ku raacayo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Qalbigaygaa si runa huuna kuu raacayo layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karay leedahay. Qoodha iyo xerada yaa qalbigayga ayaa si runa kuu raacayo layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karo. Ma maqasho qofkaa balag baa la ii sugay, waxbaa dee gebigiisaba qofkaa waxbaa igu jiidaya xaggiisa ama ii jiidayaba, ama balag baa la ii suray, balag baa laisu suray dee siday ka hadlayaan ama dad bay ku jilayaanoo waa hawl kale waxay ahaataba waa wax mujtamaca dhexdiisa ka jira une. Balag baa la labada qof ee isjecel dee balag baa laisku surayaa dee calaamada dusha laisku saa aad iyo aad.
Qalbigayga siruna una ku raacayo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Soo jeediyo riyaba kugu raadgoobayo layga raacyahay indhaha kama soo reebi karo.
Oo riyada xitaa ma ku raadisaa? Soo jeed iyo riyo kugu raadgoobayo layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karo. Hadduu seexdo iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu soo jeedo wuu raadgoobayaa, wuu raadinayaa. Oo riyada xitaa wax ma lagu raadiyaa? Riyada waxaa moodaya qofku intuu seexdo uun Ilaahay amarkii wax uun iskaga riyoodee, ma riyaa wax lagu raadiyaa? War riyaa ee taa ku riyooda caaw miya?
Hawsha maana fahmin. Wuxuu taagan yahay Bishaar Awal, soo jeed iyo riyaba huna kugu raadiyo, layga raaciyo indhaha kaama soo reebi. Qoodha iyo xerada intuu soo jeedka ka tegey oo isagoo xayiya ka tegey buu riyada xitaa ku raadgoobaya. Haye.
Rubadiyo wadnaha rarka dhigatayo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Rubadiya wadnaha rarka dhigatayo, layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karo. Rubadda waa ruuxda ama nafta iyo wadnaha waa halka bateriyaha qofku kaga jiraan. Hebel wadnaha istaagay, dhac uu dhacayaa mugta haddaysa wadnaha ilaahay wadnaha istaagin rabbiyo, aamiin dhah. Rubadiya wadnaha rarka dhigatayo, layga raaciyo, layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karo. Waaya.
Soo jeediyo riyaba kugu raadgoobayo, layga raacyahay indhaha kama soo reebi karo.
Rubadiyo wadnaha rarka dhigatayo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo, layga raacye indhaha kama soo reebi karo.
Kama soo reebi karo, layga raacyo indhaha kama soo reebi karo.
Kaama soo reebi karo, layga raaciyo indhaha kaama soo reebi karo. Halkaasay dhaantada ku dhan tahay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Kaama Soo Reebi Karo. Gebigeeda waa kaama soo reebi karaba, waddada indhihii kala reeban. Yaa salaam, tani dhaanta waa dhaaftay qoodhii xerada. Saaxiibayaal, muuqaalka meel gaarsiiya, aragtiina qaybta commentiga nagu reeba. Tan iyo falanqayntan iyo kulankeena xiga waxaan kaga tegnaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.